Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu idin xifdiyo. Halkan waxaan kaga hadli doonaa barnaamij ku saabsan coronavirus ama COVID-19 cudurka la yiraahdo, cudurkaasoo aad iyo aad u saameeyey adduunka oo dhan, meel kastaoo la joogo gaaray. Barnaamijkan waxaa naga soo dalbaday dowladda Alberta Health, qeybta caafimaadka ee dowladdan Alberta. Waxaan samayn doonaa taxane usbuuciiba hal mar ah. Waxaan idinka codsanaynaa qofkii uu soo gaaro videoga inuu gaarsiiyo walaalaha kale. Waxaan kaga hadli doonaa si isdaba jooga. Maalin walba waxaan sheegi doonaa inta case ee markaas active ah iyo total caseka, inta guud oo tirada guud oo magaranaysa ama dhimashada ah ama jirada ah ee dadka reer Alberta ku dhacday. Waxaa batay dadka Soomaalida ah oo uu cudurkani saameynayo, iyadoo tiradoodu ay aada u yar tahay marka loo eego nisbiyan ama percentage ahaan intay dadka ka yihiin, ayaa haddana aada u batay gobolka Alberta, khaasatan Edmonton iyo Calgary. Saad la socotaan, cudurkani wuxuu ka dhacay adduunkao dhan. Wuxuu saameeyey ilaa 24 milyan oo qof oo adduunka dacladiisa kala jooga. Dhimashadu 1,300,000 1,034,865 bay hadda mareysaa. Inta la hubsaday oo case ah oo hadda active ah waa ama uu ku dhacay, dadka uu ku dhacay waa 35,000, 35 milyan wey, laakiin 24 milyan way ka baskootay, waxaana ku dhintay 1 milyan oo qof. Marka la eego dhanka Canada iyo gobolka Alberta, caseska activeka iyo caseska ilaa iyo hadda la hubo oo uu dadka ku dhacay, dadka uu ku dhacay Canada, marka si guud loo eego, 160,000 oo qof iyo 657 qof ayuu cudurku ku dhacay. Tirada dhimashada guud ee Canada oo dhan waa 9,322 qof. Tirada iyada ah 18,357 ka mid ah waxa uu ku dhacay cudurku oo lagu hubsaday, dadkii la test gareeyey oo la hubsaday inay cudurka qabaan oo Alberta ah wey. Waxaa u dhintay Alberta 272 qof. 64 qof waxay ku jirtaa hadda isbitaalka. 15 64-ta ka mid ihi waa xaaladoodu aad bay u daran tahay oo intensive care unitka ay ku jiraan ama ICU. Dadka ma garanaysaa say ugu kala dhaceen Calgary, 8,973 ka mid ah 18-kii kun waxay ku dhacday reer Calgary. Edmonton cudurka iyo areadeeda waxa uu gaaray tiradoodu 5,389 qof. Dhimashada Calgary waa 128 qof oo ka mida dadka Alberta ku dhintay oo 272-da ah. Intooda badan waa Calgary. 77 ka mid ah waa Edmonton area, toddoba ka mid ah waa central zoneka, waa intaa udhexaysa Edmonton iyo Calgary. 25 ka mid ah waa southka, annaga dadka naga xiga Calgary, dhinaca koonfurta ka xiga. Waqooyiga inta ka xigta Edmonton oo northka ahna 35 qof baa ku dhimatay. Cudurkaani safmarka ahi waa cudur hadda khatartiisu soo badatay ama second wave waxay yidhaahdaan, dabayshii labaad ayaa soo bilaabatay. Kor buu u kacay, markii hore hoos buu noqday, haddana kor buu u kacay. Waxa ugu wacan, waxaa la furfuray meelo badan oo awal xirnaa ayaa la furay. Waxaa ka mid ah iskuuladii. Dad badan oo caruurahoodii iskuulka u diray baa jira. Iskuulle aada u tiro badan ayaa Alberta laga helay so far outbreak inuu ka dhacay ama ay ka dhaceen iskuullo ama uu ka dhacay macnaha cudurkii COVID-19. Waalidka Soomaalida waxaan kula talinayaa qofkii awoodi kara caruurtiisa inuu isagu wax baro inuu online-ka doorto, maadaama ay tahay hadda ikhtiyaar ay tahay oo choicekaaga aad leedahay oo kala dooran kartid. Dooro inay ilmuhu guriga kuu joogaan. Aniga caruurtayda guriga ii joogaan. Mid ka mid ah caruurtayda classkoodii ardaydii joogtay ayaa shalay COVID-19 dartiis loo xiray classkii oo dhan.
Oo iyagii oo dhan waxaa loo raray inay noqdaan online. Marka waxaan idinkula talinaya, haddii aad awoodid, aqoonteedii leedahay, ilmahaaga guriga ku hayso. Waxaan kaloo marka si guud uga hadlayaa maanta sidaa isaga ilaalin karta cudurkan. Marka koowaad, haddii aadan u baahnayn inaad baxdid, ha bixin. Markaad u baahan tahay inaad baxdid oo aad meel aadaysid, is ilaali oo taxadar. Marka koowaad, dabool afkaaga iyo sankaaga oo xiro maaskiga adag oo, ma garanaysaa, aan soo dayn neefta, aan soo dayn, xiro marka koowaad. Marka labaad, gacmahaaga dhaq, saabuun ku dhaq, 20 ilaa 30 second xoq gacmaha, oo weliba maaragtay markaa saabuunta aad saa u marisid oo saa u dhaqdid gacantaada, sida hadda aan ku tusay, saa u dhaqdid gacmaha, faraha isdhex gelgeli, saa isu dhex gelgeli, kuwaan xoq, kuwaan kale xoq, dhabarka ka xoq, saas maaragtay u xoq, dhinacan ka xoq. Markaad aada u xoqdid, calaacalaha xoq oo cidyaha ku xoq labada dhinacba. Gacanta saas aa dhaqdid, biyo raaci, haddana mar kale saabuuntii mari, ku xoq si fiican. Markaa isaga dhaqdid, biyuhu waa inay kuu socdaan oo ay da'ayaan. Gacanta markaa dhaqdid oo aad dhammaysid, xaanshi kuu diyaarsanoo qallalan biyaha ku xir. Sidaasa ugu fiican oo aad isaga ilaalin kartaa cudurkii. Markaa kadib ayaad sankaaga iyo afkaaga iyo taaban kartaa. Gacantaadu meel bay ku dhacaysaa. Meeshii waxaa laga yaabaa qof cudurkii qabaa inuu taabtay, inuu kaga tegay viruskii, aad gacanta kusoo qaadid. Cudurkanu sida guud waa airborne ama waxa la yidhaahdo cudurrada neefta lagu kala qaado. Maxaa maaskiga loo xiranayaa? Laba sababood. Adigu waad is ilaalinaysaa oo waxaad iska ilaalinaysaa qof baa qufacaya, cudurkii qaba, hawadu ku qufacaya. Ilaa 6 feet buu gaarayaa bay dhaheen. Meeshuu ka qufacay ilaa 6 feet baa bacteria, bahalkii muxuu ahaa, viruskii saas u safan yahay oo hawada jooga. Wuxuu hawada joogi karaa daqaa'iq tiro badan. Intaas daqiiqadooda uu joogo hawada, uu haddaad soo martid adigoo socda, aad hawadii dhex martid oo sankaaga oo furan iyo afkaaga aad ku neefsatid, cudurkiibaad jiidaysaa oo naftaada gelaya oo dhuuntaada raacaya oo sambabadaada gelaya. Si aysan arrintaas u dhicin, maaskigaasaa kaa difaacaya. Waxa uu kaloo maaskigu difaacaya, qodobka labaada, adigu haddaa cudurkii sidid inaadan hawada ku quficin oo aadan dadkii cudurkii ku faafin. Nabigu sal alla ly slam wuxuu ina baray haddii meel uu ka dhaco cudur, cudurrada faafa ah, inaan la gelin meesha uu ka dhacay, dadka ku jiraana aysan ka bixin. Macnaheedu maxay tahay? Waa quarantineka waxa la yidhahdo ama in dadka la karantiilo. Soomaalidu karantiil bay tirahdaa, waa quarantine oo la soomaaliyeeyey. Dadkii in la kala soco oo intii cudurku uu ku dhacayna ay cudurkoodii haystaan oo gudaha lagu daaweeyo oo meeshooda lagu hayo, dadkii kalena laga badbaadiyo. Sidaas ayaa sunnada Nebiga sal alla ly salam ahayd, saxaabadiina saasay ku dhaqmayeen, diinta Islaamkuna saasay qabtaa. Waxaa layna amrayaa naftan Ilaahay baa ina ku ammaansaday inaan ilaashanno. Qofku hadduu uu noqdo qof aan taxadar lahayn oo iska ordaya, dee cudurkiibu soo qaadaya, naftiisa khatar buu ku yahay, dadka kale oo dhanna khatar buu ku yahay. Lamana rabo. Qofka muslimkaahi waa qof mas-uul ah. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Waxbaa lagu weydiinaya, waxaa lagu weydiinayaa naftii laguu dhiibay saad u ilaalisay, dadkii kale saad khatarta uga ilaalisay, saad u taxadartay baa laga rabaa. Haddaad masaajidka aadaysid, oo masaajidada waa la aadaya, aad aadaysaan, distancega ilaaliya. Waxba yaan laysa salaamin, hug yaan laysa siin, dushaa layska salaamo. Cudur baa jira, waa lays jecel yahay, walaalaa la yahay, laakiin dhibaataa jirta. Dhibaatada darteed ha loo kala durko. Salaadii baa la yidhi hala kala durko, marka maxaa ka soo haray? Wax kastoo kale waa min baabi awla in lasii kala durko. Intaasaan maanta ku joojinayaa. Insha Allah usbuuc walba mar baan soo geli doonaa. Fadlan haddii kusoo gaaro videogan, khaasatan haddaad ku nooshahay Alberta ama meel kalaba, isgaarsiiya oo faafiya. Khayr baan idiin rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.